Hadheelin calayow, hadhicin, hadhicin, hadheelin calayow, hadhicin, hadhicin, hadheelin. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow. Calayow, hadhicin, hadhicin, hadheelin. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow.
Damac iyo dabaan calayoho, damac iyo dabaan calayoho, damac iyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo, calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin. Damac iyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo, calayo, weliga hadhicin.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa ii farxada haddaan nahay maamulka degmada Faraweyne, wuxuu Ilaahay inagu simay inaynu iskugu nimaadno xafladda weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan dadweynaha degmada Faraweyne aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ajiibidda ay nagu soo ajiibeen ee xafladda ay weyneeyeen ee danahoogii ay uga yimaadeen qarannimada awgeed. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley waa wakhti dambe oo hadalka badin maayo. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan halka kal mahadnaqa uga jeedinayaa madaxda degmada ka soo jeeda oo ugu horreeya maaraya ku-xigeenka madbacadda qaranka oo had iyo goor u heelan degmada Faraweyne wax kasta oo ku yimaada, hadday tahay horumar, haddii ay tahay, maxaanku dhahdaayey, xaflad lagala soo qayb galo, hadday noqoto na garab taagan. Maantana danihiisii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo Hargeysa madaxda kala qaybgeli karaya u soo huray inuu degmadiisii uu yimaado oo dadweynihii kala qayb galo, taasna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay nabadqabka iyo barwaaqada Ilaahay uuna siiyey aynugu mahadnaqayno dhammaantii. Waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aniga laygu horraysiiyey oon ku furayaa oon dadkana ku soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada. Waa qarannimadeennii inagu suntanayd oo aynu weynaynayno. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogeyaha degmada Faraweyne oo runtii isagoo si wanaagsan u hadlay soona gaabiye hadalka, una mahadnaqay dadka nagala soo qaybgalay xafladan. Iminka intaanan ku soo dhoweyn maamulka tuulooyinka hoostaga degmada, waxaan ka codsanaya qof kastoo halan ka hadlaya inuu 18 Mayda laba erow kaga hadlo maalintan iyo xasuusta ay noo leedahay iyo in loo baahan yahay inaynu wada ilaashano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas maan xasuusin doonaa. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa oo halkan ka hadli doonaa Ibraahim Xasan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga maamulkooda degmada Faraweyne, gaar ahaana deegaanka Wadamakayle Shaal. Ibraahim, soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, dadweynaha degmada Farweyne ee ayaantan amran ee Somaliland qiimaha ugu fadhida sida fiican xafladda u qabtay isuguna yimid, aad baan u hambalyeynayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ee maanta indhaha inoo ah ee haga calanka ayaan aad u salaamayaa. Waxa weeye maanta waxaa kaloon salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga furinta ee had iyo jeer u dhaawacmaya, u dhimanaya, dhiigooga u shubaya. Waxaanan leeyahay waanu ku garab taagannahay. Hambaliyo, hambaliyo, aad baanu u hambalyaynaynaa, waanaynu ku garab taagannahay. Waxaanunu leenahay ninka dhaawacana Ilaahay horaa ugu boogadhayo, kii dhintayna Allaha u naxariisto. Dhammaantayana difaaca dalka ayaanu ku wada jiraa, ninka maqanina ma jiro. Ku halkan joogiyo ku jooga garabkiinaanu taagannahay. Ilaahayna ha idin garab galo. Markaan ku soo noqdo, maalintan waa maalin weyn. Waxa weeye maalin Somaliland nasiib u leh, waa maalin calaamad u leh, waa maalin astaan u ah. Sababaha ay koobsatayna sababo aynu ka warrami karna maaha. Marka koowaad waa maalintii isticmaarkii la riday ee ay soo gashay SNM Burco, maalintii ay soo gashay weeye. Marka xiga waxa weeye maalintii tatuurkii codbixinta iyo gooniiskutaagga loo codbixinayey, maalintii la codbixiyey wey.
Markaa saddexaad maalintii gooni iskutaagga lagu dhawaaqay weeyaan. Waxa weeye maalin nasiib badan, waa maalin amran, waa maalin cadowgu necab yahay. Qofka muwaadina ee reer Somalilandna aad ugu faraxsan yahay. Cid kasta oo soo dhowaysaana waxaan qabaa inay jiritaanka Somaliland soo dhoweynayso. Waxaanan Ilaahay ka weydiisanayaa oo dadkan inuu Ilaahay u suuro geliyo himilada ay ka rabaan iyo waxa ay gaadheen, in Ilaahay cadowgooga jabiyo, cidda ka naxaysana ka fogeeyo. Dhammaan dadweynuhu wuu salaaman yahay, madaxda dhammaan isugu timid, aniga oon shaksi shaksi u magacdhabayn, madaxweynaha, guddoomiyaha degmada, maamulka dhammaan iyo madaxda kale ee ka soo qayb gashay ee degmada u dhashay, tuulooyinka ka soo qayb galay, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kaayl aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa heertuulayaashii, inkastoo ay badan yihiin oo aanaan halkan kusoo wada qorin waqtigo inagu yar awgeed. Iminkana waxaan u yeedhayaa Khadar Cali oo isaguna ku hadli doonaa heertuulayaasha mid ka mid a.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan halkan hambaliyo salaan uga dirayaa shacaairta muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibaba. Waxaan leeyahay 18-ka Mey hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan gaar ahaan hambalyo leeyahay dad shacabka degmada Faraweyne oo maanta muujiyey maalintii ay mudnaayeen inay muujiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maanta waa maalin inagu weyn, waa maalin ninkii garanaya uu garanayo 32 sano ka hor wixii waddankan maanta aynu joogno ka jira, waa maalin uu garanayo. Waxaan leeyahay marka koowaad waa maalin naga mudan inaynu u ducayno dadkii xornimadan aynu maanta ku naaloonana ku geeriyooday ilaa maanta oo ay taagantoo loo gooreynaya. Waxaan leeyahay naxariista aakhira janna Allaha ka waraabiyo. Dadka aynu u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno. Waa maalin maanta haddii aynu da'yarteennii iyo haweenkeennii iyo dhammaan aynu nabad ku naaloonanno. Maanta maalintii sanadkaa, maanta sanadkii 32 guurada wixii ka horreeyey ninkii garanaya uu garanayo, ninka aan garanayna in looga warramo ay ku fiican tahay. Waxaan halkan doonayaa inaan dareensiiyo da'yarta maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa isdaba taaganaa kaasaynu arkanaa ardaydii, kuwii dugsiga hoose, kuwii dugsiga dhexe, kuwii sekatariga. 32 sano ka hor lodka jiilkiinaa jiilka la mid waxay baran jireen si wax loo dilo, si wax loo qarxiyo, si xornimo u gaadh lahayn bay ku fikirayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Himiladii iyo dhallinyaradii jiilkii 32 sano ka hor jiray himiladii ay lahaayeen maanta waynu hadhsanaynaa. Maanta waa taa aynu hadhsanayno, waa taa maanta aynu ku naaloonanno. Waxaan leeyahay maantana halkii bay taagan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda jooga waxay nooga baahan yihiin inaan isgarab taagno. Sow diyaar uma nihin inaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno? Waxaan leeyahay mar labaad, mar labaad halgankii wuu soo noqday. Ha la ogaado, ha lagu talagalo, dhammaan ha lagu talagalo baan leeyahay halgankii. Wasalaamu calaykum.
Munaasibadda sida qiimaha iyo qaayaha badan u xusaya ayaaynu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Faraweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda qaranka iyo madaxda dowladda oo dhammaan ayaan salaamayaa. Halkan waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalin haynu qarannimadeennu istaagtay oo haynu ka guulaysanay ciddii cadowga inagu ahayd. Maalintaasi waa in aad iyo aad loo qiimo badiyaa oo haynagu weynaataa. Dadka da'yartaa maalintaa xuskeega waa inay aad iyo aad u weyneeyaan, waayo may ogayn wixii dalkan hore uga dhacay, waayo dad iyo duunyaba waa lagu xasuuqmay. Waynagaa maanta alxamdulilaah wax Ilaahay lagu mahadiyo ayaynu joognaa oo nabadgelyoah. Waa in makana dagaalada iyo dadka inagu soo duulay waa inaynu Innaga oo shicibkiya waa inaynu mid ka ahaanaa, waa inaynu mid ka ahaanaa ciidankeenna iyo ciidankeenna Allaha guuleeyo, ciidankeenna Allaha guuleeyo, ciidankeenna Allaha guuleeyo, ciidankeenna Allaha guuleeyo. Cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna uu badanya, cadowgeenna Allaha jebiyo. Ilaahay ha jebiyo cadowgeenna. Ilaahayow innagana waxaan ishurinba Ilaahu heshiisii, Ilaahu boggeenna burcad isku mari, Ilaahu wanaagga iyo sharafta Ilaahu ina tus, Ilaahu kala dambaynta ayaa macgal lagu leeyahay, Ilaahu kala dambaynta Ilaahu inoo wanaaji, Ilaahu inoo wanaaji. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barlamaadka waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee difaaca dalka iyo diinteeda oo diyaara ee dhib kasta iyo hawl kasta u maraya, 100% baan salaamayaa. Maslaxaadka waxaan salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid ee soo noolaynta maalinta calaamadda aynu ku suntannahay ee 18-ka Mey weynaantayda maanta isugu yimid baan salaamayaa. Waxaana weeyaan waxaana leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Ducaan soo dirayaaye Allah markaa dagaalka gashaan la dayrkii awliyadeenna iyo daayinkeenna abuuray dallada idinka saaraye. Cidna doonani mayno, cidna doonani mayno, dhulkaan daafacaynay. Alla markaa dagaalka gashaan dayrkii awliyadeenna iyo daayinkiina abuuray la dallada idinka saaray. Gabayga way ugu horaysaay, nin waliba halkuu doonayuu kaga hagaagaye, laanuguna halkaan doonayaan higilka saaraaye, balaan hubiyo maantoo kaluu haybad leeyahay. Galabtii Isniineed raggii gediigu dhaafay la waxay sii gucleeyaan, waxay gocasha reebanba la gurigii caddaayo markuu ganiyoololayay, lamiiskii markay ugu galeen halkii maamulkuu yaallay, lama reexaanka dhowr kali markuu magaca diidayey, ey maraantidooda ay qabeen meeluu dheega waayey, allaylahee dagaalkay rideen waan ku diirsaday. Ee Allahayow dhulka aynaa jantayay hayna kala jeedin. Allahayow nimaanina jeclay jiifi caalankiisa. Allahayow beraan leeceniyo inaga yeelburo. Ee madax yahayey la mid qiiraysanbo qiiqaysanahaye, la hogagba igu daateen waleehana dadeniye, la tooriyey la wada yaacayeen weelashaan tabaye, la calaankandhaya laguma helinay rag baa dhibay naftiisii. Alla fiirada inee Somalilanay miyaa fadhinay lacadowgii Xamar iyo Siyaad maad xasuusataan, la dadkii cagafta lagu asay miyaan ciidda weli ku jirin, la qoor dheerayaasheeni miyaanay ku jirin qabriga, lawadoob dhaxaadkii weeyaan oo calaanka waariirkaday, la calaanka ihaya ciidan ku hooyayay. Calanka babanaya maalintaan Xamargeeyey, la balaayaa naga raacdayo, la boqoontaa nala gooyey, la casiiskee abuurayo wadan ku cabanaye, la ictiraafkana siiye. Ee waanigii cararaayey, la waanigii cabsanayay, ee kolba caynta galayey, la cadowgii dilaayey, la cadowgii dilaayey, casiiskii ka kaxeeyey iyo caadilka mahadaale. Lawaanigaan cararaynine nabadii ku caweeyey, layeen caanihii ku dhammaya, layeen ku haysta caruurta, casiiskii abuurayo calankaa babanaya, lacadow haygaga dhiibine. Allahu akbar, Allahu akbar, ha noolaata Somaliland.
بسم الله.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Waa soo koobayaa maadaama waqtigu noo kooban yahay. Waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan hambalyaa u dirayaa dhammaan shacbiga degmada Farweyne oo maanta muujiyey muuqaal qurux badan, si fiicanna ugu soo diyaargaroobay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda ku jira waxaan iyakana hambalyo ugu dirayaa guulaha ballaadhan ee ay ka gaadheen dagaalada ku socda ee dhinacyada kaga socda ee ay huwanta ku soo qaaday. Iyakana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay dee dadkeennii bay ahaayeen, Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay oo u bogadhayo. Wakhtiga oo inagu kooban, dee hadal badanna ma bannaana, dadkuna waa badan yihiin. Madaxdii degmada fadhida iyo mas-uuliyiintii degmada matalayey ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dibadda iyo gudahaba. Waxa weeye, iyada oo wakhtigu iska gaaban yahay, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyeyaasha tuulooyinka degmada Faraweyne, waxa aan halkan inoogu hayaa maanseero gaaban oo la idhaa taariikhdii Somaliland. Maansada yar waxay odhanaysaa, waxay ka hadlaysaa in aynu maanta ninkii wax qabsada ee ka faa'iidaysta barwaaqooyinka Ilaahay ina siiyey uunbaa dalkiisa iyo dadkiisaba wax tari karaa. Abaarihii Ilaahay wuu inaga dulqaaday, haddii Alla kuna nimco Ilahay baan ku jirnaa. Maansadaas waxay odhanaysaa: tallaabaynu qaadnayoo dastuurkii loo codee, tirada boqolkii kastaba 97 ayaynu ku taabacnee. Bagaa taabagalay sharcigu, bagaa cadowgii tubnaa, tumaatida iyo riddadu moraalkooda tawskii. Taariikhdii Somaliland tubtiyo waddaday lahayd maantaa lagu taagan yee, tis qaadnee dowladnimo Rabbiga taam nooga dhigay ayay mahaddiisa tahay. Shacbigan isku tiirsanee barqudha wada taaganee tixgeliyee nabadda jecel, guul weeye la taaban kara bulshadu heerkay tagto. Adduunyada waxay tuseen xornimada aynu taagannee, calanka tawxiidkali tilmaan iyo sumaduyi. Taariikhdii Somaliland tubtiyo waddaday lahayd maantaa lagu taaganye, tis qaadnee dowladnimo Rabbiga taam nooga dhigay ayay mahaddiisa tahay. Abaartii naga tagtoo tuskii baa noo onkoday markuu toddobaadyo da'ay, tigaaddii hawrta iyo barwaaqadu waa tamaam, toggii baan weli engegin. Dabaaldeggan loo tartamay 18-kii iyo May baannu u taaganee, taariikhdii Somaliland tubtiyo waddaday lahayd maantaa lagu taaganye, tis qaadnee dowladnimo Rabbiga taam nooga dhigay ayay mahaddiisatay. Dukaanka alaabta taal Talyaani lagaaga keenay inaanad ku tiirsanaanin ayaan soo tabinayaaye, taftaada u xayda hawsha ku tiigaal horumarkaaga, gallaydiyo toonta beero, hadhuudhka ayuu tasoobin, ha tuugin, ha tuugin nimaan ku dhaamin. Taariikhdii Somaliland tubtiyo waddaday lahayd maantaa lagu taaganye, tis qaadnee dowladnimo Rabbiga taam nooga dhigay ayay mahaddiisa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland xuduudeeda iyo afrigeeda annagoo aada ugu cafir, waxaan doonayaa afar midhoo beri aan yar maqluula ayaan maqashiinaya. Annagoo cabudhaad iyo cadilaadina gaadhay, annagoo cabudhaad iyo cadilaadina gaadhay oo cadow dowladeed muddo caalankay meesha sudheen ciddii celin waayey oo cabsidii nagu raagtay, oo cabsidii nagu raagtay carruurtii iyo haweenkii Carruurtii iyo haweenkii cuud waxaanu lahayn cidladaa kaga yaacnay oo caynna aanu ekayn iyo caadilkiina abuuray casar Muuse Biixi Cabdi casar meel ka dhaqaajiyey. Muuse Biixi Cabdi caadilkiina abuuray casar meel ka dhaqaajiyo, cidhifkaasi Etoobiya iyo ciidan weyn ka abuuray. Calankii SNM buu casarkiiba ka taagay. Annagoo cabudhnayn baa dabeeto calankii markuu xoogaystay casarkiiba ka yaacnay. Carrigii waata ku hoyday calankii. Ciyaartii aanu qaadnay cishadii ka dabey, ciyaartii aanu qaadnay waa naga caawa ku joogna. Caadilo waa mahadda. Halkaasay iga dhammaatay waan.
Geeraar waan kala maagnayoongo, indhawayd ma mudayninoongo, malkadiisa ma taabanongo, waxa soo mutuxnaanaa raggii maaxin yaqaanayeene, halkeebaad marin caawiyoongo, bal maxaa tiri maanta iyo murtidayda yaqiinaybanga mar dhagaysani waayayoongo, markaa waan kala maagnay, waan kala maagnayongo, waan kala maagnayongo. Geeraarna waa igu magaaloongo, way miiraalaha roob oo masaari suulka madowongo, mahaday lagu taagay sidiisaan mariyaayoongo, maluuqiigama boodane mishiinaan ku rogay, mishiinaan ku rogaayoongo, waana maalin cajiibengo, maybaa loo sacabeeyey. Dadkii maydha waqooyi markay may soo yar dhowaatay, dadkii maydha waqooyi qofba meesha u dhow ayaa loogu yeedhay muhiimongo, mashaariicda kaleetiyo hashimay iyo laaniyo gamaankii midhanayiyo maqashaynu xarayniyo lodii maanta aroortiyo idamayracanaya iyo mashaariicda kaleetaba maalkii wuu dayacnayoongo, mayda soo yar dhowaatay baan ka maqnaan kari waaye. Wasalaamu calaykum. Malkadaynu lahayn iyo miidaankeeda Hargaysana wixii moodha dhex joogay waa laga qaaday muftaaxoongo, ninka muu kaga siiya ee mardhaqaajiya kiisa ciidamaa lagu meershayoongo, libaax baa dhex marayoongo, midna aan cunaynin. Markay soo yar dhowaatayna maya loo sacabeeyene, qol madoob iyo hawd mirmirtii ka sarraysay, marinkii laantiyo cawda makhluuqa u dhaxeeya, muddo maanu cashayninongo, mafsuudna waannu ahaynongo, mirqaanna waan ku ilownay, mirqaanna waan ku ilownaye. Hablimay dhaxda doontay amba joogay magaalo, amba joogay magaalo, amba maadha guraayey, markay maydha dhowaatay mashxarad bay ridayeenoongo, mashxarad bay ridayeene, maya loo sacabeeyey, maya loo sacabeeyene. Geraarku waa cilmi weyno carruuraan garanayniyo cawaankaa qarribaye, haddaan caynka ka qaado carab weeye tixdayduya balan caawoonkeeyo.
Waxaan salaamayaa garra iyo guntanaynta halkaa taagan. Carruurteenna u sheega, carruurteenna U sheega carruurteenna, u sheega kaarihii cartamaayey, kaarihii cartamaayey, hubkii ciidda gubaayey, cadowgiina laayey, ee daarihii cadcadaana sida ciidda u daadshay, ee cuudkii aan dhaqanaynayna maalin walba ka carraabay. Calankaa babanaaya kuma taagna ciyaar, curadaa lagu waayey, carruuraa ku agoona. Sidaa ayaan u sheegay. Waxaan salaamayaa ragga jiidda hore ku jira ee cadowga inaga qabtay, ee maanta inaga caabiyey, ee magaalada Hargeysa maanta aan lagu dabaaldegayn, ee carruurahoogii ka tegey, ee aqalladoodii dugsoonaa ka tegey, ee ubadkoogii ka tegey, ee hooyooyinkood ka tegey, een cadceed ka seexan, een hadh ka seexan, een roob ka seexan, ee gaardigaanka ku jira. Kuwaasna waan u ducaynayaa, waana salaamaya dhammaantiin, waan wada salaamaya.
Waa gabay qaraar adag wato haduu qaraweyndhe, waa gabay la qaadaa dhigay oo loo qiyaastayay xornimadii qadhaadh loo maray ee dhigu qubanayey, xornimadii qudhoodii rag badan lagaga qaadayey. Waa gabay qusaynayo oo laysku qarinayne dalkan qaaligaha maalintuu qaruuxu duulayey, qorisuuga si kaawigiyo seben ku qiiqayey, miiguna qiyaas lihi markuu qowda naga saaray, qalcadahan Hargaysaad markuu qoomka kale haystay, quruxudeedii fiicnayd markii hayar laga quustay, qawani markii lagaga tegay qalabkii hoos yaallay, cishadii qaxootiga dhibta ahaynu qululaynay, qaxariyo dhib waan soo maray ee qaadir naga saariye, ninse qaran jabka hogi midnimo uma qalqaleen. Cishadii qurgooyada xaqaha lagu qamaamayey, taagiga qafilanoo dagaal qaybta lagu raacshay, markii qoriga hakiyo abley lagaga qaadayey, arrinkaa qadhaadha raggii qaabilaa garane, qaawani rag baa kaga tegay oon dib uga qiiroone, imikayse qoodh wada tahaye wala qaybsamay. Afartaa qorshaa gabayga iyo nin iyo qowlkiidhe, qabanqaabadiihan wadon qabiya ahayndhe, afar kalena qaarigu hadhay baan qaabileeyahaye. Qarannimadu way naga luntay ee qaadir soo celiye, iska qaata may odhan xurmiyo howl yaraan qaboye, qurbaxdiyo qadhaadh bay ku timid qoorta laysjaraye, qaybaha xubnaha qaaligeen qunugu lafyoono, intay qiira dirirkii go'een waa qiyaas badane. Mar haddii qorshaha dowladnimo noqotomo maanta, waa qaadir mahadiyayay nabadu qon yeelan, qosol iyo mashxarad yoomkana waad u qalantaye, qosol iyo mashxarad yoomkana waad u qalantaye, waa maalin qaaliyaheyay kula qarsoonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaygu waxa uu toos ugu socdaa dowladda maamul goboleedka Puntland oo maanta weerar ku soo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaaqadana ka wada maamul gobolka Sool.
Gabaygaas nimankaasi markay mar walba hadlayaan ay wax sheegayaan waxay dhahdaan Soomaali diidka. War annagu Soomaali diid ma nihin. Soomaali xooggaygii iyo xiniyahaygii iyo maskaxdaydii iyo maalkaygii baa ku baaba'ay. Soomaali way iswada diiday, way isku iman weyday. Dastuurka caalamka iyo xeerka Ingiriiska iyo maamulkii gumaystayaashu ay dadka kala gumaysanayeenna ma ogola inay Soomaali isku timaado. Qof walba dowlad gaara iyo maamul gaaru ku tiirsan yahay. Shan dowladood gaaraynu nahay. Markaa gabiga anoo soo kabay waxa uu ku bilaamayaa: nimankaa Garowa jooga balguntada, nimankaa Garowa jooga balguntada hadalkayga. Niman yahow, gardarradooda wadaan baa gubtay Soole. Idinkaad meeshaad gashaan guyoolashaaye, haddii layskalena cadow ma gembisaane. Gabdhaha iyo ciyaalkaad guryaha uga horraysaane. Markaasaan geesiyaan nahay golaha keentaane. Ma idinkaa gadoodo cadow meel ku gubi jiray? Ma idinkaa gadoodo cadow meel ku gubi jiray? Ma idinkaa gantaaliyi ridi jiray gumacyo waaweyn? Ma idinkaad goobaa rag isku gashay guul ka keenay weli? Afartaa gabayga dhumucda weyn gogoldhigiisii dheh, gantaalada ridi jiray iyo gumacyadaydii dheh, gal xareeda roobkii ku dhacay galalowdiisii dheh, abwaan gadooday guuxii ka bixiya garashadiisii dheh, gartiina saweyne iyo gogolnaqaygii dheh. Wax gartiina saweyne iyo gogolnaqaygii dheh, gobonimadii Shiil Camri iyo garashadiisii dheh, gabayadii Cismaan Gabyaaye iyo garashadiisii dheh. Goblantay adduunyadu ninkii garanayaa ogey, dunidaa gadoontay ee Puntland dagaal ku goodinayso, ee geyiga Sool iyo Laascanood gobol ku sheegayso, ay guryo ay leedihiiyo magac qabiil la soo gariirayso, gobol qabiildegiyo dowladi waaba kala gaare. Maxaa gobollada Somaliland maganayni geshay? Malagiin inuu galay garanba maysaane, malagiin inuu galay garanba maysaane. Guboo kale haddaan tirsho oo gacalkii guubaabsho, oo haddaan gobtii layga beeray gala dagaal idhaahdo, gelin qaadan mayse way ku soo gelayaan. Oo Garowiyo waxa iman gudaha Boosaaso, oo guryaha dhisteen bay madfac gowda kaga saari, oo gawriciyo waxa badan gabal carrowgiine. Guubaabadaad waddaan joojiyaay, yaan laydin gawricinin. Ma nimankaa Garowa joogaa dowlad garanaya? Ma Soomaalidaa kala guurtay baa guri wada joogi? Ma lixdankii godkaan ku dhacaan gadaal ugu laaban? Ma mujaahidiintii la gowracaan gebi abaalkooda? Ma mujaahidiintii la gowracaan gebi abaalkooda? Maanoo Hargeysa galaan faqash uga guuri? Maanoo gobonnimo doonayaa la gumayni maanta? Maana la gumayn, maana la gumayn maanta. Wuxuu idhi abwaankii weynaa: wallee ama gartaydii helay oo garata loo saariye, wallee ama guhaado waxaan geysto lala yaabiye, wallee ama sidii ganato ceeboobay, ganato ceeboobay mayna waxaanu geysanaa laga yaab insha Allah haddii layna ammaan gelin.
Wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, waa maalin weyn oo farxadeed. Hadalkayga inan badiyo waan jeclaa, laakiin hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha cadceedda taagan awgeed laba xaraf ayaan ku soo koobi doonaa. Marka koowaad waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, intaa niyada ha la geliyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somalilaana way guulaysanaysaa, Somalilaana way guulaysanaysaa. Iyadoo magaca alla igu yeedhay ugaas, inaan dagaal ku baaqo ma jecli, oo magaca ugaas amba garaad amba suldaan wuxuu daaran yahay nabadgelyo, wuxuu wan yahay sharaf. Markaa waxaan ku baaqaya aan leeyahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo intaanu haysanno, intaan haysanna Allah siiyo. Dagaalka iyo balaayada ka oogan galbeedna Ilaahay wanaag ha ugu beddelo. Khayrkaynu doonayna Allah inala garansiiyo. Waa walaalaheen oo qalbiga iyo maskaxda laga guumaystay Allah ka saaro, shayddaan baa ka faa'idaystay Ilaahay ka saaro. Taasi waa ducadayda. Hal qodob ayaan idinku boorin lahaa. Marka la leeyahay, markan taa ka hadlaya waa marka Laascaanood iyo arrimaha gudaheenna ka hadlayo. Marka laakiin Puntland ka hadlayo, ma kala lahaa suldaan, ma kala lahaa ciidan, ma kala lahaa madaxweyne. Dhammaan waxaan leenahay hala difaaca qaranka. Taasi waa taa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo waxaan la soo koobi karina.
Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wax dadka lala barya maaha, wax lagu maaweeliye maaha, wax loo sheega maaha. Waxaan idiin sheegayaa inuu saaka 8 jir baa Hargeysa iga soo garaacay. 8 jirkaasi wuxuu weydiinayay xuduudkii iyo waxa ka jira. Taasi waa tusaale. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa 8 jir meeshuu maanta ka sheekaynaya xuduudkii iyo qarankii iyo Laasaanood. Waxaan aaminsanahay kii cirrada lahaana talo maxaad malayn baan leeyahay, kii cirrada lahaana maxaad malayn. Hal qodob baan idinku boorinayaa: maanta sawirka aynu gelaynaa amba sawirka aad gashaan sidaa ha ahaado. Sawirrada staadiska soo dhiganaysaana maanta saa ha ahaado.
May waa maalin weyno taariikhu mudano laga maarmi maaye. Iyey hashayni ninkii maalis yidhiye inuu maaga doona xog lagu muquunsho madfaciyo kaaraan uga maagi weyne. Miskalluga boodyo midigtaan ku haynaa. Loo curatay maandeeq iyadoo mar dhalaho dirigmaya wadatay madasheenna joogtaa. Miskeedu dadkeegii marka weyn ka maalo matidiyo carruurtiyo mudantiiba deeqle. Maqaalo dadweynow ayaan maahir kaa lumin sidii maalintii hore. Murtiduna waxay tahay misko loo adkeeyo lagu meersanaade. Manfici dalkeenniyo midhihii bislaado mahadiiba weeye. Bulshayay ha moogaan maanlaawe baaso nabad midha ku helino kicinsada qabiilko muraadkiisa uu wadaa. Maqaalo dadweynow ayaan maahirkaa lumin sidii maalin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Halkan maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkaan ku bilaabo. Hor dadweynaha sharafta leh ee degmada Faraweyne ee mudan iyo haween, caruur iyo marweyne intaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahaydeen degmadii Faraweyne waad muujiseen. Allahu akbar. Qarankan ha jiro, ha noolaado. Horta imika farxad badan baa naga mudan oo hadallada way naga lumayaan, maadaama dadka saa isku soo badan ee faraha badan leh. Waan salaamayaa. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Qaranku ha jiro, ha jiro, ha joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keliya ta kelmadda aan u soo kacay waxa weeyaan inaan ka hadla isku duubnida. Isku duubnidu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waana shayga keliyaata ee lagu gaadhayo wax wada qabsi iyo himilo dheeraada iyo wanaagyada lagu xaqiijin karayo. Sidaasi awgeed waxaan shacabka reer Faraweyne aan ugu baaqaya inay dhammaantood ay isku duubnaadaan, in ay la shaqeeyaan madaxdooda iyo degmadooda, cidda kolba maamulka u haysa inay waxa weeyaan ay la shaqeeyaan. Reer Faraweyne fariinta aan u dirayaa waxay tahay: waxa qacantiina ku jira mooyaane wax kaloo idinka maqani ma jiro. Waxa qacantiina ku jira unbaad wax ku qabsanaysaan, waxna idii goynaya. Waxaa guddoomiye idii ah nin aad iyo aad u firfircoon, nin dhallinyaro ah oo qiimo iyo qaayaba leh, oo Hargeysa ilaa Faraweyne raba inuu isku xidho uu ka dhigo waxa weeyaan magaalo cagaaran oo qiimo badan. Keligiina waxa weeyaan wax ma qaban karayo. Waxaynu u baahannahay ninkaa inaynu la shaqayno, inaynu waxa weeyaan guddida aynu la shaqayno qiimaha badan leh oo aynu wax wada qabsanno. Dadkeennu waxay waxa weeyaan inay isreebin oo ina wax weeyaan iyaguna isxaasidin, ee laakiin wax weeyaan figta sare iyo xagga sare inay iyagu higsadaan, qayrkood iyo degmooyinka kalena inay waxa weeyaan la tartamaan, oo tartan baa magaalada lagu jira oo degmooyinku ay ku jiraane. Degmadeenna waxa weeyaan marka inaynu u soo jeesanno. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaya.
Wabarakaatu. Dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Faraweyne, tuulayaasha hoos yimaada, marti sharafta inala joogta iyo maamulka degmada, xeyrtuulayaasha, ururada bulshada ee kala duwan, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad salaaman tihiin. Salaan kadib, maanta waxa weeye waa maalintii qarannimada Somaliland ee dhiimay 32 guuradeedii. Waa maalin dalkan iyo dadkan ku weyn, aad baa looga soo hadloo ku dahay maayo. Ilaahay qarankan qarankii jira dalkiisa iyo dadkiisaba anfaco uu anfacay Allah inooga yeelo.
Nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Anugu qodobka quraan u kacayaan halkan idinka sheegaya waxa weeye, halkan reer Faraweyne oo aynu deganahay, xarunta ku taalo ama tuulooyin fara badan oo xuduudda ku teedsan, waxaa ka soo gala gaadiid. Gaadiidkaasi dhan kastuu ka iman karaa. Degmadu dee horumar bay u baahan tahay, dalkuna horumar buu u baahan yahay. Dadka sita alaabaha kootrabaanka iyo kuwa mamnuuca waxaa dhacdaa inay ku qarsadaan reeraha, inay dhallinyarta iyo dadka la macaamilaan oo nalaga ilaaliyo. Waxa weeyaan, haddii aad la shaqaysaan dadka caadaystay kootrabaanka, dakhligii degmada iyo kii dalkaba waa lagu lumaya, wuu luusayaa. Yaan la qarin. Lambaradayada waanu idin siinanaa, in badanna waanu idin siinay. Cid kasta oo aragta baabuurta ka gudbaysa meelaha aan waddooyinka ahayn ama aan ciidamada ilaalada cashuuraha iyo kastamisku aanay ogeyn, ha noo soo sheegaan. Lambaradayadana dhammaan tuulayaasha waanu u qaybinay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee inoo suurtogeliyey maanta xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku sugannahay ee 18-ka Mey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha madbacadda qaranka oo halkan inagula sugan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ururada arrimaha bulshada sida ururada Maam iyo ururada kale, ururka Naw iyo ururada kale ee kala duwan. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa oo munaasabadda iyaguna inagala soo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka iyo dhammaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee ka kala yimid ee dhammaan 47-ka tuulo ee ay ka kooban tahay degmada Faraweyne, oo ay nagala joogaan qaar ka mida odayaashoodii iyo guddiyadoodii, oon iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya sida quruxda badan ee ay uga soo qayb galeen. Waxaa kale oo aan iyagana la iloobi karin ardayda iyo ciidamada iyo haweenweynaha qaaliga ah oo aan la'aantood xafladda qurux aanay yeelateen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee marka koowaad uga soo qayb gasheen xusidda 18-ka Mey. Waxaynu ognahay maanta inay tahay 18-kii Mey oo ah sanadguurada ka soo wareegtay, sanadguurada 32aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qarannimadeena dib ugala soo noqonnay cadowgii markii hore iyo godkii markii hore ay nagala qaantay. Waxaynu leenahay qof kasta oo shacabka reer Somaliland ah, yar iyo weyn, waa maalin ku qaaliya oo qof kasta dhiiggiisa markaasi raacday in sidii ay markaasi qarannimadeena aynu weyneyn lahayn. Waxay ka muuqataa degmada Faraweynena maanta ay hormood u tahay degmooyinka sida weyn ee qaaliga ugu soo baxay ee markaasi saddexdii ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba waxaa la qabanqaabinayey oo ay haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo carruurta iyo ciyaalkuba ay habeen iyo maalin u soo jeedeen sidii maanta ay u gaari lahaayeen, sidii ay u xusi lahaayeen 18-ka Mey. Waxaan leeyahay markaasi 18-ka Mey waa maalin ku qaaliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan iyagana aad iyo aad hambalyo uga diraya halyeeyada qarankeenna ee ku sugan xuduudaha ee habeen iyo maalin iyaguna u taagan sidii ay calanka tawxiidka ee laa ilaaha illallah Maxamedu rasuulullah ay ku taagan tahay aanu dhulka ugu dhici lahayn, u ilaalin lahaa. Kuwaana iyagana mahad gaara ayaan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay kuwooga dhaawacmay ee ku dhaawacmay dagaaladiina waxaan leeyahay Ilaahay ha u boyodhago. Kuwa markaasi dhintana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, waayo maalin adag oo calankooga sidii ay u difaaci lahaayeen ayay markaasi iyaguna ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay kuwaana waan u ducaynayaa oo waa inaynu u wada ducaynaa. Waxaan leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland fariintan halkan uga diraya waxay tahay, haddii aanu nahay shacbi weynaha reer Somaliland, yar iyo weyn, odayo, islaan, dhammaanteen waxaanu u xidhxidhanahay oo aanu diyaar u nahay sidii calanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u difaaci lahayn. Habeen iyo maalinna waxaanu ku garab taagannahay ciidankayaga. Dhammaanteed waxaynu wada nahay maanta laga bilaabo ciidan ayaynu wada nahay, oo qof kastaaba meel uu joogo ayuu ku ilaalinaya nabadgelyada iyo cadowgeena sidii aynu iska difaaci lahayn. Soo taa diyaaruma nihin? Soo taa diyaaruma nihin? Waxa weeyaan Ciidankeenna waxaynu leenahay waad ku ammaanantihiin habeen iyo maalin, annaguna garabkiinaan taagannahay, hiil iyo hoobaanu la garab taagannahay. Sidaa ay markaasi cadowgeenna inooga difaacayaan baynu innaguna u difaacanaa, sharaftooda iyo cisigooda ayaynu ilaalinanaa. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Wakhtiga oo aad cadeed aad iyo aad u badan aad taagan tihiin, hadalkuna odayaashu ay dhammeeyeen oo abwaanadii iyo tuulooyinkii dhammaantood hadalka ay dhammeeyeen. Waxaan leeyahay waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa dhammaan shacbiweynaha degmada Faraweyne, dumar iyo ciyaal iyo oday iyo waayeelba, sidaad maanta u qurxiseen ee aad isku muujiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay noo suurtageliyey xafladdan quruxda badan ee bilan ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Faraweyne meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Si ballaadhan oo qurux badan oo bilan ayay naga soo qayb gasheen oo aad u muujiseen shucuurtiinnii iyo waddaniyadiinnii iyo qarannimadiinnii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Dad baa soo jeeday ilaa xalay ilaa iyo maxaa lahahdaa shalay oo inoo shaqaynayey oo inoo dadaalayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo inoogu timid halkan oo doonaysa degmada Faraweyne horumarkeeda iyo maxaa la dhahdaayey 18-ka Mey si ay u xusto. Dhallinyaro badan baa halkan inala joogtay ilaa xalay oo iskugu jirta ururadii bulshada, ururadii dhallinyarada, ururadii haweenka, wasaaradihii iyo hay-adihii kale dowladda iyo dhammaan degmadii iyo maamulkii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badanaad u joogteen. Cadeed baad joogtaan oo waxaad joogtaan meel cadeed ah. Waxaad taagannahay wakhti dambe, hadalkana intiisii badneed waa la yidhi, hadal halkan laga yidhahdaa muu hadhin, laakiin waxaan xusayaa unoon odhanayaa laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeye 18-kan Mey ee aan maanta u joogno, ee aan maanta aynu xusayno, ma aha maalintii madax bannaanida qaranka Somaliland. Waxa weeye waa maalintii la soo noqoshada qaranka Somaliland ay dib ula soo noqonnay. Somaliland madax bannaanideedii iyo qarannimadeeda waxay qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun ayaynu qaadanay madax bannaanida. Dowlad gaara oo madax bannaan ayaynu ahayn, Ingiriiskii baynu ka qaadanay. Waxaynu la midownay dowladdii iyaduna Soomaaliya ee Italku Maxamed Talyaanigu xukumayey ayaynu la midownay, halkaas oo ay ka dhacday guuldarro iyo maxaa la dhahday arrimo badan oo aynu maxaa la dhahday tirsanaynay. Taas ayaa sababtay inaynu gallo furinta oo aynu dib u xorayno Somaliland oo aynu dib u xorayno qaranka Somaliland ee maanta jooga. Maanta oo aynu taagannahay 32 sannadood. Maanta waynu taagannahay 32 sannadood xilligii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna ee 1960-kii kadib. Waxa weeyi cadow badan baynu leenahay. Cadowgaha aynu leenahay waxa weeye waa cadow ku cadowa Somaliland, ku cadowa shacabka Somaliland, ku cadowa nabadgelyadeenna, ku cadowa horumarkeenna, ku cadowa wax kasta oo aynu u soconno. Cadowgaasi kii aynu dalka ka xoraynay ee Somaliland ay duurka u gashay, ee dadka badan u dhinteen, ee hantida badan ay u burburtay, ee dhibaatada badan inaga soo gaadhay, ilaa maanta wuu joogaa. Waxaan farayaa qaranka Somaliland, dhallinyarada degmada Faraweyne, haweenka degmada Faraweyne, cid kasta oo cuqaal iyo cid waloo degmada Faraweyne ah in aynu ku dagaalamano oo cadowgii weli jiro, oo aynu qalinka ku dagaalamano, oo aynu ku dagaalamano qoriga, oo aynu ku dagaalamano afka, oo aynu ku dagaalamano maxaa leedahay adinka, oo aynu diyaar u nahay in intii iyo in ka badanba hadday 100 sannadood qaadanayso Somaliland inay ictiraafkeedii iyo maxaa leedahay gobonnimadeedii inay hesho, inaynu diyaar u nahay inaynu dagaalanno, inaynu iska celinno cadowga. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Faraweyne meel kastoo ay ka yimaadeen. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida oo reer Faraweyne hore isku garab taageen, iminkana aynu diyaar u nahay inaynu garab istaagno. Saa diyaar umanin? Saa diyaar umanin inaan isgarab taagno? Waxaanu doonaynaa ciidanka qaranka Somaliland inaynu diyaar u nahay Inaynu difaaca la galno waanaynu hambalyaynanaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa Somaliland guul, Somaliland guul, Faraweynena guul. Horumarka Faraweynena waynu ka wada shaqayn doonaa. Kolley maanta waa munaasabaddii 18-ka Mey. Wax badan ka odhan maayo horumarka Farweyne aanu doonayna inaynu ka qabanno iyo ka aynu doonayna inay innaga inugu wada xidhan yahay haddii aynu nahay reer Faraweyne. Goor gaara iyo munaasabad gaara ayaynu iska odhan doonaa waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxaynu doonayna inuu inoo qabsoomo. Waxaynu doonaynaa inaynu dadaalka badno, in la tartano degmooyinka inala midka ah ee qayrkeena ee iyaduna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin, cadeed baad taagan tihiin, waad mahadsantihiin 100%. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland oo ah nin degmada Farweynaha, horumarka degmada Farweynaha nagala shaqeeya. Aad iyo aad kusoo dhow maray.
Allahu akbar, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Waxaan hambalyo u dirayaa ugu horrayn dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga joogo 32 sano. Walaalayaal, sida aad la socotaan, calanka aynu maanta hadhsanayno 32 sano ka hor waxaa halgan dheer u soo maray dadka reer Somaliland, taasoo ay u godgaleen geesiyaal badan oo u geeriyooday siday dhallinyaradeenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna dambe ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo iyo horumar aynu maanta joogno. Ugu horrayn waxaan u ducaynaynaa dadka geesiyaasha u godgalay, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood. Faataxada u maray in Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay halgankii dheeraa ee jabhaddii xaqudirirka SNM ay u soo martay xoraynta dibula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsaagiyo dhammaantiin. Walaalayaal, intaa kadib, sida aad la socotaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay cadow badan oo intaasba ku taamayey, 32-kaa sanaba ku taamayey sidii uu mijaxaabin lahaa, oo iminkana dagaalla ka bilaabay gobollada bari ee Somaliland, taasoo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay difaac adag kaga jiraan. Waxaynu garab taagannahay haddaynu nahay shacabka reer Somaliland ciidamadeena qaranka, sidaad horeba u sheegteen, oo aynu hiil iyo hooba la garab taagannahay, siday degmada Faraweyne taakulayntii ula garab istaagtay. Iminkana weli dagaalkii uu socdaa, wixii dambena waynu garab taagannahay, una baqan mayno. Sida aad la socotaan, Somaliland maanta uma baqanayno oo awood ku filan oynu cadow kasta iskaga difaacno way leedahay. Weliba waxay nasiib u yeelatay inuu maanta hogaaminayo hogaamiye hal adayg leh oo garanaya wixii dalkan loo soo maray iyo waxa la joogo iyo waxa loo socdo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ku garab taagannahay ilaalinta qarannimada Somaliland. Sow kuma garab taagnin? Waa Ilaahay isagana cimriga ha u dheereeyo. Wuxuu u soo maray tii uu halganka dheer u soo maray ayuu maantana ugu taagan yahay 32 sano kadib inuu weli cadowga ka difaaco oo aynu ku garab taagannahay. Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida aad u xusteen ood u weynayseen sanad guurada 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad tihiin shacabweynaha reer Farweyne, oo maanta aad muujiseen taageeradiinna iyo sida dalkiinna u jeceshihiin, yar iyo weyn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidaa iyo si lamid ah aynu u garab taagnaano, aynu walaalayaal gacmaha isku qabsanno sidaynu degmadeenna iyo dalkeennaba u ilaashan lahayn, aynu u horumarin lahayn. Xukuumadduna way idiin soo jeedaa oo diyaar bay idiin tahay inay horumarka degmada ka shaqayso. Degmadan looga warrami maayo halgankii, oo waxay ahayd 70% deegaanada uu halgankii ka dhacayay. Dhacdooyin fara badan ayaa 45-ka tuulo ee degmadani ka kooban tahay ka dhacay. Waa deegaankii ugu badnaa ee martigeliyey jabhaddii xaquudirirka SNM, waa deegaanaday deganaayeen. Markaa reer Farweyne yar iyo weyn maskaxdooda way ku hayaan, oo kuwii aan soo gaadhin aabbayaashood iyo intii nooleed ayaa uga waranta, maadaamuu deegaankii halganka ugu dheer ka dhacay yahay. Maantana walaal, waxaynu horumarka degmadan uga shaqayn doonaa sida aynu uga shaqaynaynay halgankiiba aynu u kala taagnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin cadceedda aad intaa taagnayn, waad ku mahadsan tihiin aad qarannimadiinna ku muujinayseen. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.